Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah kulamo xal looga raadinayo khilaafka hareeye arrimaha doorashooyinka dalka oo xalay Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Galmudug oo ku hanjabtay in gacanta ay ku soo dhigi doonto maleeshiya dad shacaba ku dilay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Natiijadii baaritaankii saraakiil lagu laayay Galmudug oo dhowaan lagu soo bandhigi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhaqaaqii dekadda magaalada Kismaayo saameyn xoogan uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay ka gaabisay wadahadalka ay la fulan lahayd maamulka Somaliland. Dad shacaba oo xalay lagu laayay magaalada Buuhoodle iyo xiise saakay ka taagan halkaasi. Dowlad goboleedka Galmudug oo sheegay in gacan saddexaad ay hurinayso colaadda dilala salka ku haya aanooyin oo ka jira Galmudug. Xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo cambaareeyey falkii lagu laayay dad shacaba oo ku dhaqnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Weerar dhinaca cirka oo ka dhacay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona Itoobiya oo dishay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa subax Khamiisa, 14-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka. Warkaasi dhan saaka waxaynu haysa waryaheena Faadimo Abuukar Cabdi.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Nuuradiin Xasan Ibraahim. Kulamo xal loogu raadinayo khilaafka hareeyey arrimaha doorashooyinka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Gudlaawe ayaa maalmahan ku sugan Muqdisho, caasimada Soomaaliya, wuxuuna ka wadaa kulamo uu la qaadanayo xubnaha midooda musharaxiinta, isagoo kala hadlaya arrimaha khilaafka doorashooyinka xilligan. Madaxweyne Cali Gudlaawe waa Hirshabelle mas-uulka ugu sarreeya ayaa waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Rofesor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana labada mas-uul, waa Guudlaawe Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa ismariwaaga xilligan taagan iyo qaabkii loo xalin lahaa ismariwaagan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxweynaha Hirshabelle inuu door wanaagsan ka qaato xalka gaarista khilaafka doorashooyinka, sidoo kalena uu iska xaliyo xubnaha kasoo horjeeda maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sidoo kale wuxuu la kulmay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah midooda musharaxiinta madaxweynaha, iyagoo labada mas-uul ka wada hadlay khilaafka doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay in door wanaagsan uu ka qaadanayo qaabkii loo xalin lahaa isfahamwaaga xilligan doorashada hortaagan, wuxuuna sheegay in dadaal walba uu ku bixin doono si xal deg deg ah loo heli lahaa.
Galmudug ayaa waxa ay ku hanjabtay in gacanta lagu soo dhigi doono maleeshiyaad dad shacab ah ku dilay gobolka Galgaduud. Dhinaca kalena, natiijadii baaritaankii saraakiisha lagu laayay Galmudug ayaa dhowaan lagu soo bandhigi doonaa magaalada Dhuusamareeb. Nuuradiin Xasan Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay raadiyaha wadaagay Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar dad shacaba lagu dilay oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Gurceel iyo sidoo kale magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Weerarkaas oo maleeshiyada hubaysan ay ku dileen ilaa iyo lix ruux. Wasiir Falagle ayaa tilmaamay in dhowaan ay soo gabagabeeyeen baaritaan ku aadanaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu ilaayay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud, isagoona tilmaamay in aada ugu cambaareynayo weerarkan cusub ee dadka shacabka lagu dilay ay ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaanu carab ku dhuftay intaasi ay u malaynayaan inay daba joogto aanooyin qabiil oo maalmihii ugu dambeeyey ka jiray deegaana ka tirsan Galmudug. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug lagu soo bandhigi doono natiijadii kasoo baxday baaritaan ay sameeyeen guddi loo xilsaaray saraakiishii dhowaan lagu laayay deegaana ka tirsan Galmudug.
Waxa weeyaan dadku waxa Waad og tahay Soomaalida fadhi ku-dirirku waa badan yahay, waa la hor ordaya xamaasad. Raggaas saraakiisha ay ciddii dishay weli baaritaanadii hadda dhow way soo gabagaboobeen, weli laba saacid labada aqoonin cidda dishay, in la dilay unbaa loogu yahay. Sidaas lamid ah kuwaanina sidoo kale tahay. Warkuna waxa wey hade meeshu dad qabaa'ilahu meesha wax ka dhexdhexeeyaan ayaa deegaanadu ay tahay, saasaa loo nisbeynaya. Laakiin anagu ka dowlad ahaan qaatilka ama ha horeeya ama ha dambeeya arrintaasi dhugta kule inaanu dabagalno oo fadhiisino oo sharciga horkeenno ayaanu guntiga u xiranay, waana keenaynaa. Waxaan u aragnaa haddii ilaah ku leeyahay anagoo ka codsana dadka deegaanka in nagala
Wasiirka warfaafinta Galmudug Falagle ayaa sheegay in shaki badan ay ka qabaan in gacan saddexaad ay ku dhex jirto beelaha ku dagaalamaya deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud, maadaama wax horay aan loo arki jirin hadda ay ka dhaceen deegaana ka tirsan Galmudug, taasina ay ku samayn doonaan baaritaan dheeraada.
Qaababka u dhacayaan waa qaabab wixii aan arki jiray waa beeleed ku salaysan aada uga duwan. Marka in aada loogu quurgalo gacan saddexaad iyo arrimo kale inay lug ku leeyihiin ayaa waxay u baahan yihiin in dabagal lagu sameeyo. Aan wax caadana aan jirto ah cidda qofka markaas la dilo qofkii kale la yihahda ayaa asaga ka dambeeyey.
Ugu dambeyntii waxa uu baaq u jeediyey beelaha aanooyinka ee u dhexayso, isagoona tilmaamay in looga baahan yahay in xaaladda la dejiyo islamarkaana ay ku dadaalaan sidii nabad ay ugu noolaan lahaayeen deegaanada Galmudug.
Dadka waxaan usoo jeedinayaa marka hore dhacdada in dadku isdejiyo oo xamaasada aysan ka tabadin, dad aan dembi lahayn aan dembiga la dul saarin. Beelaha meesha degan waxaan leeyahay xabaaliya ninkeeda waa la iskaga tegey, adinkaasoo dhan nabad iyo wada noolaasho in lagu noolaado waa xalka ugu dambeeya. Haddaybay jiraan gacnaha aan isleenahay waa ku said, dowlad ahaan aad baan u xoojinaynaa, nagala shaqeeya.
Hadalka wasiirka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli deegaano ka tirsan Galmudug ay ka jirto arrimo ku saabsan aanooyin qabiil, islamarkaana dilal ay ka dhacayeen inta u dhexaysa degmada Gurceel iyo sidoo kale magaalada Balanballe ee gobolka.
Dad ayaa lagu laayay Buuhoodle, iyadoona lasoo sheegayo in xiisadii ay ka jirto hadda deegaanka Buuhoodle. Qof ayaa dhintay sida la sheegay, mid kalena waa uu dhaawacmay kadib markii dabley hubaysan ay rasaas ku fureen jidka u dhexeeya Laascanood iyo Buuhoodle duleedka tuulada Yeyle fiidnimadii xalay. Dilkaasi ayaa daba socday dil loo geystay toddobaadkan bilowgiisii caaqil. Nin hubaysan ayaa magaalada Buuhoodle ku dilay, kaas oo gacanta lagu dhigay. Wadahadallo ayaa ka socda kiiskaasi sida ay sheegeen waxgaradka deegaanka oo arrinkaasi xaqiijiyey. Sida wararka lagu helayona rasaas ayaa laga maqlayay, xaaladuna waa mid aad u kacsan sida uu ay sheegeen suxufiyiin halkaasi ku sugan. Waxaana soconaya dadaalo ay odayaal wadaan sidii xaaladda mar kale loo dejin lahaa. Dhaqdhaqaaqii dekadda magaalada Kismaayo ayaa lagu soo waramayaa in uu saameyn xoogan uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan eegaya.
Howlihii shaqo ee ganacsi ee ka socday dekada weyn ee Kismaayo waxaa saameeyey COVID-19. Si daran ayuuna u saameeyey maraakiibtii ganacsi ee imaan jirtay iyo doomihii oo aada u fara badnaa. Xilligan si keli keli ayay u yimaadaan. Sicir bararna waa laga dareemayaa Jubbooyinka. Mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo lagu magacaabo Carab Cabdilaahi Faarax wuxuu sharaxayaa saameynta COVID-19 uu ku yeeshay dekadda iyo guud ahaan Jubbaland.
Wallaahi walaalow, aad iyo aad buu noo saameeyey, maxaa yeelay badeecadihii iman jiray ee dibadda ka imaan jiray waa xayirmeen, way yaraadeen. Shaygu hadduu yaraadana dabcan aad buu u saameynayaa runtii dadweynaha. Wax badan baa isbedelay oo koroonaha hortii siduu wax ahaan jiray wax badan baa wax iska bedelay, maxaa yeelay badeecada haddii maaragtay qofkii shaqada qabanhayay, markabka soo rarahayay, kii warshada tegahayay, waa la kala xayirmay, adduunka oo dhan baa kala xayirmay. Saameyn aad iyo aad iyo aad u badan bay ku yeelatay magaalada runtii, waana la nool yahay oo maaragtay weli dadku waa nool.
Yihiin, laakiin saamayn badan bay runtii ku yeelatay. Dabcan sixir barar wuu jiraa, shaygu markuu gabaabsi noqdo wuu qaaliyoobaa, sixir barar wuu jiraa, aad buu.
Sidoo kale ganacsadahan waxa uu sheegay xilligan in saliidda ay suuqa ka maqan tahay, aadna qiimaheeda uu u sarreeyo.
Saliidda kolley maalmahan way go'nayd magaalada, sixir barar baa ka jiray. Shay aan wax ku darsamina ma jiro. Shaygu hadduu yaraado waxbaa ku darsamaya. Nimanka ganacsatada darababa ayagu waxna ma qaaliyin karaan, waxna ma raqiisin karaan. Duruuftaa wax qaaliyaysa waxna raqiisisa. Qofka hadduu ogaado shaygu inuu gabaabsi yahay, baddana uu ku soo jirin, wax u soo dhowna jirin, wuxuu dhihi maxaad gadaysaa, wax wixii waa lagu weydiinayaa ma hayo. Intuu dhihi lahaa wuu beeqaaminayaa ama shilinba waxbaa sintiyay ku darsanayaan. Wuu saameeyey sixir bararku magaalada, wixii badeecadana way qaaliyooday, aad bay u qaaliyooday.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka gaabisay wadahadalkii ay u socday iyaga iyo maamulka Somaliland. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Danjire Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay goob fagaara waxa uu ka caddeeyey mowqifkiisa ku aadan qadiyadda maamulka Somaliland oo kol hore sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Ambasador Daahir Maxamuud Geelle ayaa tilmaamay in Soomaaliya maslaxadeeda ay ku jirto midnimo, loona baahan yahay in wadahadal kalsooni ku dhisan lala furo maamulka Somaliland, isagoona carabka ku dhuftay in loo ogolaado wax walba oo midnimada Soomaaliya ay kusoo laaban karto, taasna lagu qancin karo maamulka Somaliland.
Aniga waxaan qabaa Somaliland in loo ogolaado wax kasta oo midnimada Soomaaliya ay kusoo noqon karto, ama xil ha ahaato, ama mudnaan ha ahaato, ama raaligelin ha ahaato, ama damaanad ha ahaato. Waxaan qabaa waxa Soomaaliya ka maqan, waxa ugu qaalisan waa Somaliland. Waxa qaaliga markaad rabtidna wax qaaliga waa inay kaa dhaweysan yihiin. Xil kasta oo keeni kara qanac qaranku inuu isu soo laabto ah waa in siyaasadda Soomaaliya ka dhaweysan tahay. Xilka waxaa ka horeeya laakiin habdhaqan wanaagsan oo dadku isku soo aamini karaan inuu meesha ka muuqdo.
Maslaxadda Soomaaliya ayuu tilmaamay inay ku jirto jamhuuriyaddii 60kii la dhisay in dib loo soo celiyo, taasna ay tahay mid muhiim ah ayna muujinayso midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale yegleelidda wadahadallo ku dhisan isu tanaasul, isagoona ballan qaaday in haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in wadahadal dhaba uu la furi doono maamulka Somaliland, kuwaasoo guulaysan doona.
Soomaaliya maslaxadeeda meel kastoo ay joogto in ay ku jirto jamhuuriyaddii 60kii la dhisay in la isu soo celiyo, laakiin cudud iyo ciidan iyo cunaqabatayn aan la iskugu soo celin, wadahadal iyo ismaslixid iyo isqancis ay iskugu soo laabato. Walaalka kale ee wadahadallada dhanka kale ka imaanaya waan ogahay, isaguna waxa uu ka duulaa in dalka sida uu u kala maqan yahay laba dowladood loo noqdo oo la kala madax bannaanaado. Waxaan aaminsanahay wadahadallada inay ku dhammaan karaan kuna dhammaynayno isu soo noqosho iyo iswalaashi ku yimaada qanac iyo isu dulqaadasho iyo isu garaabid.
Burburkii Soomaaliya 1991-dii, maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay tahay dal madax bannaan. Inkastoo wadahadal dowladda hadda jirta ay la furtay maamulka Somaliland aysan wax natiijo ah aysan ka soo bixin, iyadoona dhinaca kale maamulka Somaliland wax ictiraaf ah ama aqoonsi ah ku dhawaad 30 sano ay ka waasay beesha caalamka.
Halkaad warkaasi kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana wararkii kale ee caalamka. Dowladda Itoobiya ayaa dishay xubno uu ku jiro wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay dileen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan kooxda TPLF oo dhowaanahanba ay daba joogtay kadib markii ay diideen in ay si nabad ah isu soo dhiibaan. Ragga la dilay waxaa ku jira Siyuum Mufsiin oo muddo dheer Itoobiya ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda kana soo jeeda qowmiyadda Tigreega, Abay Tesfaye iyo laba sarkaal oo kale, kuwaasi oo ka mid ahaa madaxda kooxdan oo dhowaan looga adkaaday dagaal toos ah oo ay dowladda Itoobiya la galeen dhammaadkii 2020-ka. Siyuum Musfiin waxa uu ka mid ahaa raggii udubdhaxaadka uu ahaa maamulkii Meles Zenawi, isaga oo 1991-dii ilaa iyo 2010-kii ahaa wasiirkii arrimaha dibadda dalkaasi, waxaana uu noqday guddoomiyaha ergada gaarka ah ee IGAD u qaabilsan South Sudan, isaga oona dhinaca kale aada ugu lug lahaa ciidamada Itoobiya ee Muqdisho soo galay dhammaadkii 2006-dii. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag saaka waa inaga inta.